Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno. Yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan? Nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal qof oo adinka idinka mid ah oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena ma aragteen? Nabad la'aantaa sabab u ah. Nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftoora u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno. Yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan? Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dowladdu halkan joogeen soo maaha? Yaa waqtigaasay inta joogeen soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid ah oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa?
Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan halkan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya miinada ku xiraya ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin, waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.